Deegaanada Qaycad, Shabeelow iyo Gaadaay oo shalay lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanadaasi. Deegaanadan oo kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkan gacanta ku hayeen ayaa waxaa shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi kooxdan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaallo culus ku qaaday deegaanadan, kuwaasoo hoos yimaada gobolka Mudug, iyagoona adeegsanaya qorshaha isbahaysiga ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee hubeysan. Ayaa ciidamada waxaa u suurta gashay inay deegaanadan muhiimka ah ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku hayday shacabka deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday guulo waaweyn oo laga gaaray howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada dowladda ku sugan yihiin deegaanadaas si loo xaqiijiyo ammaanka iyo gacan ku haynta deegaanadaasi ay muddada dheer ka arriminayeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo howlgalladan ay yihiin guul weyn oo laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, haddana waxay kooxda Al-Shabaab meelo kale oo ka tirsan gobollada dalka ka wadaan weeraro, waxaana kooxdan laga cabsi qabaa inay isku dayaan inay dib ula wareegaan deegaanada hore looga saaray. Sidoo kale kooxdan ayaa isku dayeysa inay isku fidiso qaybo ka tirsan Puntland iyo Somaliland, taasoo dhalisay walaac dheeri ah oo ku saabsan xaaladda amniga guud ee gobolka. Kooxda Al-Shabaab oo laga saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa awood dheeri ah waxay iskugu keentay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugaxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.